Si loo fududeeyo in bulshada ku nool deegaanada ku nool bariga fog ee gobolka Mudug loo gaarsiiyo gurmadyada iyo adeegyada kale ay bulshadu baahi u qabto, ayaa waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha garoon diyaaradeed laga hirgelinayo degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, islamarkaana horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen dowlad goboleedka Galmudug lagu xaqiijinayo in laga maarmaan ay tahay in la helo garoon diyaaradeed oo fududeeya gurmadyada samafalka ay baahida u qabaan bulshada ku nool deegaanada ku nool bariga fog ee gobolka Mudug. Garoonkan oo ah mid si isku tashi ah ay u bilaabeen bulshada deegaankaasi oo gacan ka helaya ganacsato iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka, ayaa waxaa bilowgiisii ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay deegaanka iyo baahida keentay in la dhiso xogayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare, oo isagu ka warbixiyey wadiiqadii loo maray dhismaha garoonkan oo haatan si rasmi ah u bilowday.
Siduu idiin sheegaba, annaga waxaan joognaa 3 beri. Labadii maalmood oo maanta ka horraysay waxaan ku jirnay helitaankii meesha iyo cabiriddii. Maantana sidaad u jeeddaan oo dhabarkeennaba aad ka arkaysaan, cagaftii ayaa taagan. Waxaan bilownay shaqadii ayraboorka, cabirkii iyo sistamkii waa soo dhammaysannay. Shaqadii ayraboorka Afbarwaaqo waa noo bilaabatay. War waa la iskala tegey. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray bay maraysaa maantay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinahayaa oo aad iyo aad aan u soo dhowaynahayaa oo aad iyo aad aan u garab taagannahay inteennaan meesha joogta, ganacsatada iyo waxgaradka, aqoon-yahaniinta deegaankan ka soo jeeda oo ay hormuudka ka yihiin Cabdisalaam Jaagaxiir iyo tiimka uu hogaaminayo ee qurba joogta ah iyo jermanka hadda shaqadan nagu hor wada, Maslax Cali Goobe. Waxaan leeyahay iyo walaalaha kale oo waxgalka ah, hawshii waa bilownay, shaqadiina waa socotaa. Waxaan leenahay haddee waxay u baahan tahay sanqabad ayay u baahan tahay, laakiin saaka waa bilaabaynaa iyo waa bilaabi doonnaa iyo shaqadii waa soo cabirna ma taagna.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Afbarwaaqo iyo deegaanada ku dhadhow, ayaa sheegay in iyadoo laga duulayo inay soo noqdaan dhibaatooyinkii lagala kulmay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa bulshada ku xoolo beelay abaarihii, loo istaagay in si iskutashi ah loo dhisto garoon diyaaradeed, kaas oo xusay inuu gacan ka geysanayaan ganacsato ka soo jeeda deegaanka, isagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka ka soo jeeda deegaankaasi in ay ka qayb qaataan gurmadka lagu dhisaya garoonka diyaaradaha Afbarwaaqo, maadaama baahi weyn ay bulshadu u qabto si gurmad loo soo gaarsiiyo.
Saaka waxaan taagnaa ganacsato dhallinyaro ah oo ay ka go'an tahay wuxuuda inay geliyaan ayroboor ay yeelato Afbarwaaq ay yeelato. Dhallinyaradaasi waxay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rabaa inaan ka xuso, khayr Allah siiye, waxaa hormuud ka ah Cabdisalaan Jaagaxiir iyo dhallinyaro badan oo uu ka mid yahay Maslax Cali Goobe oo asaguna maaragtay ilmadeer yihiin, iyo ganacsato kale oo ku soo baraarugtay ama dareenkoodu siiyey in ay wax ka qabtaan. Iyo juhdiga waxa u horaynaa inaannu garab istaagno oo aannu ku qodno sacabada ku qodno. Ilaa shalay waa u jeedin lugaha iyaga ee dhiiqadana ku dhex jira. Hawshu waa socotaa, katarbiilka waa u jeediin ee wixii dhiigi lahu kaca. Waxaan codsanaynaa oo codnina ku codsanaynaa ee saaka ilmayn maayo, waxaan u ilmaynaynin, waxaan ogahay inaan leeyahay ama ay codkayga ay dhegaysanayaan dad dhaguhu u daloolaan oo raxmad ay ugu daloolaan.
Muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan xilligii abaaraha adagii ay ka jireen gobolka Mudug, ayaa waxaa culays fara badan lagala kulmay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa kumanaan qoys oo xoolodhaqataa, kuwa oo ku xoolo beeray abaarihii ku dhuftay gobolka Mudug sannadihii lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.